Inuu rabo inuu heer Cabudwaaq soo raro Itoobiya uga raadiyo dhul iyo xaquuq.
Dadkan meeshay isku leeyihiin waa xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa dhacaysa tignika ama hub laga leeyahay Soomaaliya in Itoobiya dhexdeeda dadka shacabka ay soo adeegsanayaan.
Beesha Sade haddii wax walba ay ku qancin waayaan waa dhibaato. Ayagoo dal kale degan oo aan deganayn Itoobiya ayay intay xadka ka soo duulaan oo ay tignika soo qaataan ayay dad shacaba iyo waxay ku laayaan tignika Soomaaliya laga leeyahay.
Ciddii kale ee deris kula ah, dukaan buu deriskaala yahay, guri buu deriskaala yahay, goob shaquu deriskaala yahay, deegaan aad leedahay buu deriskaala yahay. Wanaagga mar walba inaad xaggiisa xigto.
Haddaad nabad noo soo qaaday iyo haddaad colaad noo soo qaadaba,
Amnigana inaad sugto adaan xaq kuugu leena, ciddiina soo weerarta inaad ka hortagto adaan xaq kuugu leena. Hubka Soomaaliya ka soo gudbaya maalin kasta ee ummaddaa shacabka lagu leynayo ee tiknikada ah.
Cabudwaaq oo Soomaaliya Itoobiya ma aha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin wa imaami almuttaqiin وقائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh. Sida aan aayadda aan ku furfurtay kulankanna, sidii hadda lagu bilaabay, xariiriyuhu uu ku bilaabay, lagu tilmaamay alislaax bayna annaas iyo baaq khayreed inuu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa kariimkaa ku leeyahay dadka mu'miniinta ah ee Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey waa walaalo, ukhuwatulislaam ayaa ka dhexeeya. Waa midda keliya ee ummadda mujtamaca isku xidha weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta noocaas oo kale ah ee Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, islaamkuna uu walaaleeyey, ama jamaaco badan ha noqoto ama laba shaksi ha noqoto, ciddii ay wax kala gaadhaan intiina kale heshiisiiya, wanaag dhex dhiga, sharta inay ka dhex baxdo isku daya, naftiya shaydaanka inaad ka qaban kartaan isku daya. Isku daygaas waxaa ka dhalanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu kaalmeeyo oo sida ay rabeen ay noqoto. Walaaluhu muslimiinta ah markii sidaas ay shartu oga dhex baxdo, ama laba shaksi oo wax isku qabatay ha noqoto, ama ha ka badnaadeen, ama qabaa'il ha noqoto, ama dowlada ha noqoto, haddii lagu guulaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u istaagay ee ka shaqeeyey, Allah subxaanahu wa tacaala uu garabkooda noqdo oy daacad ayagu ka noqdaan, Ilaahayna ku guuleeyo, waxaa ka dhalanayso ay ka helahayaan inay maxabba dhexdooda dhacdo. Maxabaduna waa midda shaksigu uu ku helayo Ilaahay ridihiisa, uu ku helahayo dambi dhaafka, aakhirna uu ugu intahoon doono inuu jannada galo qofkaas. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey ina rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhraa buu yidhi. Waxaa jirtay buu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix Muslimka, axad muslim ahaa oo ay axad kale oo muslima saaxiibba ahaayeen, ay isku fiicnaayeen. Axadkii ay isku fiicnaayeen iyo asaguna isku magaalo mayna deganayn. Macnaha saaxiibtinimadka, heshiiska, isjacaylka qiimaha uu leeyahay baa nabigu ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam. Labadii nin nin ka mid ah ayaa wuxuu go'aansaday ninkii saaxiibka ay isjeclaayeen oo meel ka durugsan jooga inuu soo booqdo. Way la qumanaan weyday muddo badan inuu ka maqnaado, kalgacala uu u qabo awgeed buu u soo aaday. Waxaaja iyo danow kalow ka lahaana ma jirin oon ahayn xubbiga fillaah ay isu jeclaayeen booqashadeeda oo keli ah. Ninkii waa uu soo tegey. Allah subxaanahu wa tacaala Arsada Allaahu lahu fii madrajatihi malaka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii uu soo qaaday markuu tuuladii ninka kala jooga usoo dhow yahay baa Ilaahay wuxuu waddada u geliyey malag. Malaa'igtu waxay leeyihiin, si aad ogtihiin, waxa la yidhahdaa tashakul, inay cidday rabaan isu ekaysiiyaan. In nin ibni aadanuhu iska soo dhigay malagu. Waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu malaku Jibriil uu imaanhayo, inta badan saxaabada nin ka mid a buu isu ekaysiin jiray. Dixyatulkalbi, ninkii Dixyat ibnu Khaliifa Alkalbiyi, ninkaasuu inta badan ugu imaan jiray. Dixya maantoo dhan nabiga la jooga, saxaabadu waxay leeyihiin Dixyaa nabiga la fadhiya, markuu ka tagana qofkii maba arkaanba. Malaa'igtu marka way u fududahay inay tashakulkaasoo kale sameeyaan. Ninkii asagoo u eg nin ibni aadana, malaggii u eg, buu waddada u istaagay. Waddada u istaagay, markaasuu salaamay oo wuxuu yidhi: "Maadaa turiid? Maxaad doonaysaa?" Buu. "Xaggeed u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Uriidu akhan lii fii haadihi alqarya." Nin saaxiibkay ahoo walaalkay ahoo magaaladan degan yaan u socdaa buu yidhi. Ninkaasaan u jeedaa buu yidhi. "Hal laka calayhi min nicmatin tarubuhaa?" buu yidhi. Ma wax abaalah ood ku lahayd ood ka gudanaysaa jira? Suyallaa, wax abaalahoon aan ka doonhayo ma jiro. Kayra inii axbabtu lahu fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii baan u jeclahay mooyaane wax kaloo danahoon ka leeyahay bataatan ba lama arku yidhi. Ilaahay waa ogaa subxaanahu wa tacaala fadiilada ay leedahay Ilaahay dartiidu iyo wanaagga dadka dhexdooduhu baa Ilaahay ku muujinhaya malagana ugu soo diraye. Wuxuu yidhi: "Innii rasuulullaahi ilayka," buu. Waxaan anugu ahay rasuul adiga laguu soo diray, axad adiga laguu soo diray baan. Axad kastoo la diro baa rasuul la iska yidhaahdaa. Marka waxaan ahay buu yidhi axad adiga laguu soo diray, bianna Allaha qad axabbaka kamaa axbabtahu fiihi buu yidhi. Waxaa layla soo diroo la ii soo dhiibay Allah subxaanahu wa tacaala inuu adiga ku jeclaaday oo Ilaahay kaa raadi noqdo, ridaha Ilaahay aada heshay sida adigu aad Ilaahay dartii asaga ugu jeclaatay. Waxaa lagugu abaalmariyey axadkan waxaad u jeclaatay Alla dartii, waxaad u saaxiibteen Ilaahay dartii, wax danaho dunyo ood ka lahayd ma jiraan. Abaalmarin waxaa lagaaga dhigay Allihii aad dartii u jeclaatay inuu asaguna ku jeclada, kaa raadi noqdo. Ridaha Ilaahay wax ka weyn oo axadku oo helana maba jiraanba. Ilaahay wax la weydiisto oo ka weyn ridaha Ilaahayna ma jiro. Tii saas ahayd ridaha Ilaahay dee qof aan helina jannada ma galaba. Ridaha Ilaahay ee wax qofka ibni aadamka la siiyo wixii ugu weynaa ah, qofkaasu ninkaasu wuxuu ku helay axad kale ou soo booqday Ilaahay dartii keliya. Sababta waxay tahay maxalu nadarillaahi waa qalbiga, meesha Ilaahay daalacanhaya qalbiga weeye. Axadku wuxuu ka qiimaysan yahayna qalbiga weeye. Meesha qofka Ilaahay uu oga raadi noqdo qalbiga weeye. Meeshuu Ilaahay subxaana wa taala axadka oga cadhoodana qalbiga weeyaan. Haddaad ficil kastoo xun samaynaysa laakiin qalbigaagu uu fiican yahay, caymaad leedahay. Laakiin qalbigaagu hadduu xun yahay, camal kastoo fiican ood samaynaysaa waa baaba weeye. Waxa weeye marka walaalayaal, waxaan rabaa kelimadayda inaan kusoo koobo meel kastoon joogno inaan mar walba aan ku dadaalno ilaalino alxubu fillaah, Ilaahay dartii inaan waxaan jeclaanayna u jeclaano, alislaax bayna annaas, dhexdeenna iyo cid kaleba nafteenna ay wanaag ay ina farto aan ku dhaqanno wanaagga. Ciddii kale ee deris kula ah, dukaan buu deris kaala yahay, guri buu deris kaala yahay, goob shaquu deris kaala yahay, deegaan aad leedahay buu deris kaala yahay, wanaagga mar walba inaad xaggiisa xigto, ayadaasaa wanaaggu ku jira akhriyo adduunba, sharafteenuna taasay ku jirtaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dowlad deegaanka Soomaalida ee waddankan hadda ka hadlayna xukunta yaan waxaan rabaa dhaliilo yar oo iiga muuqda inaan meeshan kala wadaago, taasoo ah dadka meeshan isku leynaya waa dad shacab oo walaalo ah. Dadkaa shacabka ee walaalaha waxyaalaha dhex yaalla waxun wax magarata keenta weeye. Ciddii xakamayn lahayd markaa waxaa wax magartadu keentay waa xukuumadda. Xukuumadda deegaanka oo Mustafa Cagjar u horreeya waxaan leenahay mas-uuliyaddii aada lahaydeen inaad gabteen baa annaka noo muuqata, oo ah dadka shacabka iyo deegaanka idinkaa mas-uulka ah. Mas-uuliyaddii noocaas ahayd inaad ka gaabiseen iyo inaad garan weydeen, labadaa mid umay noqonaysaa. Dadkan meeshay isku leeyihiin waa xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa dhacaysa tignika ama hub laga leeyahay Soomaaliya in Etoobiya dhexdeeda dadka shacabka ay soo adeegsanayaan, xukuumaddiina maalin kasta ay isha ka fiirsanayso.
Waxaan xukuumadda ku booriyeynaa ama aan codsi dheer u diraynaa ummaddaas shacabka ee walaalaha ee wada dhalatay meeshaa ku nool, ayaduna ay xukuumadda u tahay inay ammaankeeda sugto, ninkii khaldan qabato, wax magaradka xidho, intii wax garanaysa ama ugaasle ama cuqaalena ay la tashadaan oo ma garanaysaa ay wax ka weydiiyaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, madaxweyne waad mahadsan tahay, madaxweynehanagii baa tahay, laakiin xilkii ummaddaa kaa saarnaa aan ka soo jeedno haddaanu nahay dadkaa ku dhashay Shilaabo ee bariga Shilaabo ku nool ee Soomaaliya deriska la ah, xilkii naga kaa saarnaa dhaliilo weyn baa nooga muuqda. Amnigana inaad sugto awlo amri baa tahay, amnigana inaad sugto adaan xaq kuugu leena, ciddiina soo weerarta inaad ka hortagto adaan xaq kuugu leena. Hubka Soomaaliya ka soo gudbay maalin kasta ee ummaddaa shacabkaa lagu leynayo ee tiknikada ah, ciddii ka hortegi lahayd ee awlo amriga u ahayd ee ka jawaabi lahayd adiga wey. Xukuumaddu madaxweyne u sarreeya waxaan leeyahay ummaddaa xilkii idinka saaraa gudta, aniguna waa idinku garab istaagaynaa. Cuqaal baa joogta, ugaasyaanu leenahay, madax baan leenahay, ganacsataan leenahay, dad meesha yaqaanaanu leenahay, wixii midmadow idinka gala ayaga kala tashada. Waxaan leeyahay marka xukuumadda iyo madaxweyne Cagjar codsi dheer baan waxaan idinku diraynaa ummaddaa xilku idinka saaran yahay inaad ammaankeeda sugtaan. Intaas waa inta xukuumadda. Inta kale ugaasku waa mahadsan yahay, ugaaskanagii waa waxgarad. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa xilka uu noo hayo in Ilaahay ku asturo, inta ka soo horjeedana ayadana in Ilaahay fahansiiyo waxa isaga Ilaahay fahansiiyey. Cuqaal bay leeyihiin, ugaasay leeyihiin, dad wada xun maaha, waa wax magarad waxa waxaan samaynaya way ka xun yihiin, waan ognahay. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay wixii ugaaska naga fahansiiye ha idin fahansiiyo, qalbiyadana nala isu tumo, ummadaana sharka iyo dhibka dhex yaalla Ilaahay inuu ka qaboojiyaan baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ikhyaarta sharafta leh ee kasoo qayb gashay shirkan aad iyo aad baan u salaamahayaa. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Haddaan u gudbo qodobada aan rabo inaan ka hadlo, Ugaas Ibraahim, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Yaasiin aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa ugaaskii Muuse Gumcadle. Ugaas, garabkaagaan nahay annagoo ku hadlayna jahliyadda Muuse Gumcadle ee Nairobi. Waxaan leenahay waxaad dhahdaa noo dhahan, garabkaagaan nahay. Haddaad nabad noo soo qaaday iyo haddaad colaad noo soo qaadaba waan kula garab taagannahay labadaba. Ta kale waxaan rabaa inaan u gudbo beesha aan walaalaha nahay, een deriska nahay, een ehelka nahay, ee beesha Sade. Beesha Sade haddii wax walba ay ku qancin waayaan waa dhibaato. Ayagoo dal kale degan oo aan deganayn Etoobiya ayay intay xadka ka soo duulaan oy tignika soo qaataan ayay dad shacaba iyo waxay ku laayaan tignika Soomaaliya laga leeyahay. Waxaa kaloo ay sameeyeen ciidankii dowladda ayay laayeen. Ayadoo labadaaba sameeyey, waxaan maqli jiray hasho iyadaa geela cunta iyadaana cabaada, ayay haddana afka qaylo furteen. Ma maqlin wax tilaabo ahoo ama shacab geystay ama dowladu ka qaaday, wax khasaaro ahoo loo geystay maanan maqlin. Social media waxaa isqabsaday cabashadoodii iyo waa nala laayay iyo waa nala qaxiyey. Sababta ay u caban hayaan iyo cidda ay ka caban hayaan ma garanayno. Dowladdii deegaanka way la dagaalamahayaan, way laynhayaan, waxay ku sheegahayaan inay qabiil yihiin. Dadkii dariska la ahaa ee walaalaha la ahaana way laynayaan, haddana ayagiibaa cabanaya oo dhibana ah. Marka cidda ay u caban hayaan iyo cidda ay talada u dhiiban hayaan iyo waxa ay rabaan iyo meesha ay u socdaan wax la fahmi kara ma aha. Waan jeclaan lahayn inay noo sheegaan. Taa markaan kasoo gudbo, dowladda deegaanka oo ugu horeeyo Mustafa Cagjar, waxa weeyaan dowladdu border bay leedahay.
Ayadaa dadka iyo dalka mas-uulka ah intaa xaduudda ayada, macnaha waddanka xaduudihiisa. Ninka la yidhahdo Xiis lagu sheegay, anugu aqoona melihi, inuu yahay la taliyaha madaxweynaha, wuxuu la shiray dad degan waddan kale. Bedel Xiis, yes, wuxuu usoo ballanqaaday xaquuqo ay leeyihiin inuu siin doono. Shirka ka dhacay Cabudwaaq, Cabudwaaq oo Soomaaliya Etoobiya ma aha. Waxaad maqlayseen oo social mediaha aad ku arkayseen inuu yidhi ilaa xaquuqdiinna aada heshaan dhibkanu ma joogsanayo. Halkaa waxaa idinka cad inuu rabo inuu heer Cabudwaaq soo raro, Etoobiya oga raadiyo dhul iyo xaquuq. Bedel Xiisow, mas-uul baa tahay, dad baa xilka kuu dhiibtay, dadkii dalka lahaana way ku arkaan, way ku dhegaysanhayaan, actionkaagana way la socdaan. Inaad ka soo rarto beelo Soomaaliya degan oo Soomaaliya xaquuq ku leh, aada u ballanqaadday inaad Etoobiya xaquuq uga raadinayso, waan kuu jeednaa, waan arkaynaa meeshaad geyso. Dowladda shacabkeedii iyo ciidankeediiba la laayey, haddana xaquuqaha ballan qaadaysa ee dad kale iyo dal kale soo raraysa, anuma garanhayo waxay ku iibsatay. Waan jeclaan lahayn mas-uuliyiinta dowladdu inay arrintaas naga qanciyaan. Dowladdu border bay leedahay, dadka iyo dalka ayadaa ka mas-uula, nabadgelyadooda ayada ayaa mas-uul ka ah, ayadaa la rabaa inay kafaalo qaado. Ciddii gudaha ah oo borderkaa degan oo inay la xisaabtanto, sharciga horgeyso, wixii dibadda kaga soo duulana inay ka difaacdo way xaq u leedahay. Laakiin in dadkii shacabka ahaa ee dowladdu mas-uulka ka ahayd ee hubka dhigista lagu sameeyey ee shacabka masaakiinta ah technical lagu soo weeraro, kaaga darane ciidankii ee boordarrada joogay la laayo, haddana waddamo kale intii dowladdu ay u tagto ay ku soo qancisa inay xaquuq siin doonto, arrintaas waa arrin aad iyo aad shacabka gobolka Soomaalida Etoobiya ay aad ula yaaban yihiin. Waxaan jeclaan lahayn dowladdu inay mas-uuliyaddeeda qaadato, ay la xisaabtanto boordarrada iyo dowladaha deriska, ay ogaato inay dalka iyo dadka mas-uul ka tahay, waxaan u qalmina ayna usoo qaadin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.